Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabelle, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle. Waa kuwani qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle oo su'aalooyin la xiriira arrimaha amniga weydiinaya wasiirka amniga xukuumadda Hirshabelle.
Maxaa loola jeedaa ama sirta khayaanada ku qarsoon xukuumaddu ka leedahay maxay tahay in xildhibaanadu ay keenaan ciidanka booliiska? Maxay tahay? Xaggay igu qoran tahay? Maxaa igu waajibiha?
Ma kuugu tala jirtaa ama tirada ma kuugu jirtaa in aad cir iyo dhul, geed dheer iyo geed gaaban aad u fuushid sidii aad uga heli lahayd maaragtay xafiisyo aqabaysan oo aad ku shaqaysid?
Dablaha marka la dhiso kadib ayaa labor officer la raadiyaa, secondary wax la mid ah, iyo qof aqoon la raadiyaa. Laakiin haddii Hirshabelle maanta ciidamadeeda lagu bilaabayo dad aqoon leh, dowladda federaalka ku bilaabi weysay, saasaan aaminsanahay aniga. Marka wasiirka inuu clarification sameeyo oo noo qeexaan rabaa arrintaas iyada.
Waxaad nooga sheekaysaa dhismaha wasaaraddaada, waa meeqo waxyood? Waaxyaha wasaaraddaaduse yaa soo magacaaba? Ma adigaa magacaaba mase madaxda kaa sarreysa ayaa soo magacaabda? Waa kow.
1 milyan oo lacaga ayaa lagu baxsha wadadan wadnaqabadka ku naqatay Hirshabeelle. Milyankaas lacaga ma Shabaabay bixinaysa mase Shabaabay keenaysa?
Muddo 8 bilood ayaad waxaa tahay wasiirka amniga. Maalinkii lagu dooranay waddada firi ayay aheeday, haddana waa darsatay ilaa Jowhar ayaaba cabsi laga qabaa. Marka arrintaas iyada ah waxay ku dhacday waa ku su'aala.
Maleeshooyinka dhibaatada ay ku hayaan labadan gobol waxaa la qarin kare ma aha in magaalada dhexdeeda habar waayeel oo 90 jir ah lagu kufsaday bari. Marka wasaaraddaada maxaa kaga qorshaysan arrintaas?
Horta guddoonku wuxuu yidhi jooriyaa lagu celcelin xoogaa, asiga waxbaaba ku wareegsanaan waayna xildhibaano badanaa duurka degan. Wuxuu amniga ka qabtay ee xildhibaanada horta wasiirku ma jiraan oo kow xildhibaanada.
Waxaan kaga qorshaysan ciidamada is-abaabule ama beelaha is-abaabule ee ciidamada macawisleeda ee xoreysta dhulkooda?
Mudane wasiir, markii cabsi annaga maku shaqayn karnee, maxaa kaaga qorshaysan ammaanka? Tii Balcad waaba la iskaga soo tagay, tan Jowhar laftirkeeda maxaa kaaga qorshaysan?
Ciidamo hubaysan ayaa waxay habeen xoog ku jabsadeen bakhaar faras magaalaha ku yaalla, waxayna ka dhaceen lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Qaar ka mida ciidamadii dhacay magaalada ayay dhinac ka joogaan. Maxaa loo soo qaban la'yahay si sharciga loo waafajiyo loo?
Waxaa kaloo sheegtay 25 ciidan ah in loo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaantood oo miino baaris ah. State dhan 25 ayaa loo tababaray ayaa tiri. Suurtagal ma tahay mase ku filan tahay?
Waxaan ognahay in 400 askari mushaaraadkooda 2 sano oo min $100 ay diyaar tahay. Marka waxa haysta ama caqabada haysata ciidankaas inaan wax ka weydiiyo.
Hindisa sharciyeedkii aan ku wada shaqayn lahayn baarlamaanka iyo wasaaradda, wixii wasaaradda u qabsoomi lahayn aan ku xisaabtami lahayn, maba haynaba.
Wax ma ka ogaan karnaa shuruucda ciidanka oo lagu dhisi doono dowlad goboleedka Hirshabeelle? Mase jirtaa shuruuc aad ka diyaarisay oo baarlamaanka inaad hor keento ay tahay?
Mudane guddoomiye, qodobka 34aad in la dul xarafkiisa b in la dul istaago oo lala xisaabtamo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle barxaddaa la soo istaajiyo, dadka la xisaabtamo.
Wasiir, maxaa kaga qorshaysan in xaaladda amniga Hirshabelle guud ahaan aad wax ka qabato?
Wasiirka amniga xukuumadda Hirshabelle Cabdiqaadir Jeele ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Su-aasha koowaad waxay ahayd: wasiir, waxaad la wareegtay wasaarad aan xafiis lahayn, hadda xafiis ma leedahay? Jawaabtu waa haa. Su-aasha kale waxay ahayd: wasiir, waxaa la keenay 150 qori ah, waxaa la qaybiyey 40 qori, maxaad kala socotaa qoryahaas? Waa sax, qoryaa la keenay, 40 ka mid ah la qaybiyey, wixii kalena way yaalaan. Sidaan idiin sheegay, Hirshabelle ma lahan wax ciidan ah. Ciidanka aan jecelnahay inuu Hirshabelle samata bixiyo waxaan bilaabi doonaa hadda oo maaragtay aan taagannahay. Ciidanka militariga iyo wasaaradda amniga wax xiriir ma leeyihiin? Jawaabtu waa haa. Kama dhigno inaan ka jiifannay. Qorshe cad oo maaragtay ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada degmada Balcad iyo Jowhar iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaaban doona maalmaha soo socdo.
Waqtigan aan ku jirno wuxuu howlgal ka socdaa Balcad iyo inta u dhexaysa Basro. Waxaa fiican nabarka in la ogaado meeshuu ka jiro. Howlgalku wuu bilowday, wuuna soconayaa, waana insha Allah waxa ku farxad arki doontiin insha Allah.
Baxsan Ibraahim Cabdi, Baxsan Bilan, TV dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.